Halkan waxay nagu soo qorayaan Horseed iyo Kulmiya guul. Horseed ka waran, wafdi buu baxay, wuxuu inoo sheegay uun Arabo reer Gabiley baa dooranaya, codka madaxweynaha siiya. Codka madaxweynaha ma cid baa nala leh?
Maya, cidina ma laha.
Cabdilaahi Darro codkeena madaxweynaha ma xukumaa?
Maya, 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 kaahba iskale.
Muuse Bixiyaynu ogeyn ilaa iyo berigaynu ogeyn muu xukumaa?
Waar codkeenu waa Kaah iyo Wadani.
Toddobadaas Sana Xasano waad ogtay, ku yar soco. Muuse Bixi deegaankeeni muxuu Arab kala kulmay? Ku yar soco, ku yar soco, ku yar soco.
Dee wuxuu Kala kulmay ilaa xilalkay hayeen Arab inuu intuu ka qaado wada Sacad Muuse, inta masala basiidka ugu yar weeyaan, ma garata?
Dumarkii Arabna toosh lagaga umuliyo.
Waxyaabo badan oo aan halkan ka sheegan baa jira. Bal maanta inanka kastanka fadhiya waa kuwa halkaa fadhiya, weydii Horseed Kulmiye, Horseed Kulmiye. Maanta maxaa loo soo dhaweyn waayey? Loo soo dhaweyn waayey odayga ee Gabiley kolba intuu bannaan taagnaa 2 saacadood uu telefoonka u dirayay. Dadkan qalbadaa wada jaban oo Arab maaha dee.
Maya, berigii Xasano masalehee dameeraha laynagu qalay ma garanaysaa horta? Dameero badanoo la qalay iyo waraabayaal la qalo masalaha laynagu soo daadin jiray saqda dhexe horta. Xasan Wada joognay berigaasi.
Waa sixirkii Muuse. Waa sixirkii de Muuse.
Imika labadeena weli Hargeysa ma joognay. Wallaahi waa ti dameeraha laynagu soo qali jiray. Innaga sixirku markuu inaga baxaya mataqaana, markay imka abtayaasha qabsadaan, wallaahi bilaahi sixirku markaasuu naga baxaya. Sixirka annaga sixir baa nagu jira. Maalintu Cabdiraxmaan Cisha qabsado waanu xisaabtamayna, maalintaas sixirka naga baxaya. Waxaan lala barooray wax kale saan waa dadka sixran. Arabkii noo sirxanayd, Ciidagali noo sirxanaa, waxa allaala waxaan lala barooray wax kale oo haysataan. Reeri sirxanaa baanu nahay. Hordaamadayda caashiqa adeer, aad baan ku salaamin adeer. Waxaan lala barooranaya dadku wax kale oo haystaan waa laba wax: waa hantidii ummadda la cunayey kow, reerihii u sixirnaa oo ka tegey. Annagu sixirkaygu manaa meel manaa wuxuu ahaa qiimaha hoose. Sixirka ugu weyn ee lala barooray waa ka Habar Jeclo. Waxaan ku soo toosnay Habar Jeclooy, hadal naga nixiyey, iimaanka Ilaahay idinka qaad. Annaga sixirkaygu wuu yaraa, ka Habar Jecladaa ka ugu weynaa. Iminka waxaa arteen boqolaal Habar Jeclo ah, sidaan baanu yeelaynaa. Garxajis waana lagu qataaray, Garxajiskan baas Habar Jecliyo Arab Garxajis waana lagu qataaray. Boqolaal ba arkaysaan Arab iyo Garxajis iyo Habar Jeclaha oo le Garxajis jeclaha oo le Garxajis Habar Jecloo dhama tidhi. Haddana waxaa jira midhmidh weli qataarka ku soo jiro inaadan hanoo qabanina. Waxaan hadlayo oo dhan waa wixii qataarnaa, waa kuwa qataarku naga qabtay. Hanoo qabanina balaayo, waxbaana helay, waxbaana helay. Qataarkayga laakiin kaabar jeclada naga weyn. Annaga laba dameer iyo laba waraabaa berigii masalaana lagu soo turo walladii biliyo tole 17-kii waan ogaa, laba afartaas annaga lagu soo turay. Laakiin Habar Jeclo ilaa iyo Gar Adag ilaa Burcaynta udhaxaysa iyo Ceergaabeynta udhaxaysa meel aan dameer iyo loogu qalin waraabe ma jiro oon lagu soo dhex tuurin. Waxaa lala barooranaya saca Gabi waa wada hebel, waa wada heblaayo. Bal idinku eega, saa eega baraha bulshada markaasaa furtaba. Habar Jecle kamaa naafilahayn inay sidaa sameeyaan, waa walaaladayo oo kalimaan walaalka ahayn ay raaceen majinba. Kan Garxajis, kan Garxajis waayo annagaad noo sheegaysaa qataarkaadna qataartay ayuunbuu ka Garxajis wuxuu noo noqonayaa uun bahal waraabo unbuu noo noqonayaa na cunaya. Qataarkii wuu naga soo furfurmaya. Qataarkii wallaahi waa naga soo furfurmaya. Habar Jecle qataarkii wuu ka soo furmay, Arab wuu ka soo furmay, 80% baa naga soo furmay. 80%-ka nimka isbedel doon baanu nahay. 20-ka nagu hadhay Habar Jeclo, 20-ka ku hadhay mataqaanaa waa xinif ka odhe.
Kan barida weyne dee ee Xinif la idhahdee uu sheegayay, maxaan ku dhahaa, Miniir war ha jalaabid xidho Xinif kowdhe. Afar shiciba xalay ka hadlayay. Annaga qoladii Arabna yaa nagu hadhay mid yaro ooye maarata, wasiir ku-xigeenka caafimaadka la idhaa iyo qodax iyo wax wada ooyaya anagana nagu hadhay oo barooranaya. Qataarku qofku u ilmeeyaa, ma ogtahay? Waliyo bile been idiin sheegi maayo. Bal Habar Jecliyo Arabka aduu xukuumadda u hadla eeg, way wada ilmaynayaan. Bal Ibraahim Cadiid eeg, wuu ilmaynaya markuu hadlayo. Waa wada qataaran yihiin. Bal kuwan Arab wada eeg, waa wada qataaran yihiin. Dameer baa lagu wada qalay iyo balaaye baas, laakiin Habar Jeclada laga fara badan. Alla, Habar Jeclada maxaa dameer lagu qalay oo waraabo lagu qalay? Ninkan salaadiinta maaragtay, ugaaskan Arab iyo suldaankan Haashinka iyo suldaankan Suldaan Xuseen iyo Suldaan Rashiid Bushaare iyo waa raggii qataarku qaban waayey. Buur Madow iyo Suldaan Siciid iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo waa raggii qataarku qaban waayey. Kuwan qataarku qabta waa boqorkii iyo in Carab iyo waa nimanka iyaga lama soo fuqi karaba. Iyo Suldaan Xuseen kaloo Araba jira isaguna suwal celiya. Waa nimanka waxaasoo dhami labadaa ninba waa labada nin qataaranba, qataarkii iyo dameerihii lagu qaliyay, waraabihii lagu qaliyay. Abihiin waraabayaasha ka wasa. Alla, maxaa waraaba nagu soo qoray? Masalaam baa nagu soo iman jirin. Waraaba la soo gowracay, walay bile, dameer la soo gowracay. Habar Jecladu ma sheegta falka dee. Habar Jecla falkiina sheega idinkuna. Ilaahay baan ku dhaartay inta dameer laydinku soo qolay, inta laydinku qataaray anunbaa og. War wixii oo dhan waynu ka baxnay maanta. Waxaan u soo baraarugnay madaxtooyadii. Ne baasha yar maxaan ciil ku qabaa madaxtooyadan baas? Maxaan ciil u qabaa? Bal ninkayga mujaahidka ah ee reer Hargeysa ah ee madaxtooyada weligii tegin ka waran. Madaxtooyada Somaliland oo aan galo waxaa ugu dambeeyey markuu Cabdiraxmaan Tuur haystay. Oo wallaahi bilaahi been idiin sheegi maayo, maalintaasaa ugu dambeysay. Xasan Xuseen maalintaa madaxtooyadu dhex deganaa, maalintaasaa ugu dambeysay. Iminkaan gelayaan ku warwaranaya weliba. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, iminkaan sidii daayeerka macalfutada saaranaya madaxtooyada laftigeeda, oon xagga hore saaranaya, oon xagga dambe saaranaya, oon ku warwaranaya. Ma cidda iga xigta inan abtiga maan hadlay abtiga xagga dambe albaabka dambe aan kasoo gelinaa qoladii Arab soo madaxtooyada abtuuman yihiin. Waa idinka warba naga haya. Xagga dambe aanu ka soo gelaynaa. Abti la-aan baa ishaa noo yeeshayba. Qoladan Ciise Muuse baana waashayba. In adeer xagga dambe Ciise Muuse weligood soo xagga dambe kasoo gala madaxtooyada. Waa ilaa Cigaal, waa ilaa Siiraanyo, waa ilaa Muuse Biixi. Waar waan idinku fahnay. Haddaba anaguna xagga dambe aanu doorkan kasoo gelaynaa haddaanu Arab nahay. Xagga dambe aanu kasoo gelaynaa anaguna madaxtooyada. Haw, inaad geemka ma ciyaarada gaagaaba waa kusiday geemka hay soo qabaan geem ciyaare. Madaxtooyada xagga dambe aanu kasoo gelaynaa. War maanta un baan helay madaxtooye xagga dambe kasoo heliyo. War imisa cishaa hadhayn aan saqda xag kolba soo baraarugay. War imisa hadhay? Bali soo qora. War maxay hadhay? War maxay hadhay madaxtooyadii? Xagga dambaan kasoo gelay. Axmed usii shiida xaafadda Arabka ilan inanta abtigo haybaa ii joogtee. Abtiyoy iga fur. Abtinimadu weliba de mataqaana in adeernimadu kasii khatarsanta. Mar haddaa inanta abti u ahay walle iyo bile reerka Arab maanta unbay heleen. Abtiyoy wadadii Beligoodla ma dhistay? Iminkaan dhisaya abti. Deg deg cagafyada gee, maxayga gee. Abtiyoy halkaasaa wasiirba halkaa naga maqan. Abtiyoy waar iminkaan baanu helnay. Walle abtinimadu waa qaali. Midaanu abti u nahay baanu helnay. Ya Cabdiraxmaan inaad arkaanka waa maxay? Waxaan baasta soo qabsana qiima ciyaaradda anu waa iga mamnuuco giimamkii waxaas. Way xooggaygaan cunaadee. Iminka waxaan shaqo tegayaa 6da subaxnimo, saasaan usoo jeedayaaba. Waaba labadii oo madaxtooyada kusoo baraarugay.